Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeenii 235aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 81aad ee min suurati Huud. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Qaaluu yaa Luutu inaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayka faasri biahlika biqicin min alleyli walaa yaltafit minkum axadu ila imra'atak inahu musiibuha maa asaabahum ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Falama jaءa amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaarata min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh walaa tanqusuu almikyaala walmiisaan inii araakum bikhayrin wainii akhaafu calaykum cadaaba yawmin muxiid. Wayaa qawmi awfu lmikyaala walmiisaana bilqisd walaa tabkhasuu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Baqiyat allahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin wamaa ana calaykum bixafiid. Qaaluu yaa Shucaybu asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa inaka laanta alxaliimu alrashiid. Qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbii warazaqanii minhu risqan xasana wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 235aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 81aad ee min suurati Huud. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu waxay yidhaheen qowmu Luut, yaa Luutu, Luudow, innaa qaaluu waxay yidhaheen malaa'igti dheh, qaaluu waxay yidhaheen malaa'igti Rabbi soo diray, yaa Luutu, Luudow, innaa annagu rusulu rabbika, Rabbigaa rusushii uu soo diray ayaan nahay. Annagu waxaan nahay Rabbigaa rusul uu soo diray, bini aadan ma nihin. Lan yasiluu, ku gaarsiin maayaan, ilayka xaggaaga kula gaari maayaan, bisuu-in waay xumaan iyo waxaad dhibsato ku gaarsiin ma karaan. Ee fa asri dheelmi, biahlika ehelkaaga dheelmi, biqicin qayb oo mina leyli habeenkii ka mida. Walaa yaltafid yousan soo milicsan ousan gadaal fiirin, minkum xaalu idinka idinka ahaaday, axadun midna, ilaa imra'ataka haweentaadi ma ahane waxaad dheelminaysa, ilaa imra'ataka haweentaadi ma ahane ehelkaaga kala dheelmi. Inahu shaniye musiibuhaa haweenta midka asiibaya maa kii waaya asaabahum qoomka asiibay oo cadaaba. Ina mawcidahum waqtigoodii loo ballamiyey assubxu waa waaga inuu baryo, waa subxi. Alaysa asubxu subaxa miyuusan ahaanin biqariibin mid dhow. Waxaan kusoo jirnay suuratu Huud, gaar ahaan waxaan ku jirnay qisasul ambiyaa, qisooyinkii nebiyaasha calayhim asalaatu wassalaam. Waxaan soo aragnay qisadii Nebi Nuux, qisadii Nebi Huud, qisadii Nebi Saalix. Waxaan ku dhex jirnay qisadii Nebi Ibraahim, waa soo qaadanay ayaduna qayb ka mida. Nebi Luut iyo qowmkiisii qisadii dhex martay ayaan ku jirnay. Darsigeeni hore waxaan kusoo aragnay in maaragta Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay Nebi Luut markii ay u yimideen malaa'igti oo rag dhallinyaraahoo wejiyo qurqurxoon leh oo suurad bini aadan leh, aad ayuu uga naxay. Wax kaleon ugama naxina, xumaanta qowmkiisuu og yahay iyo inuusan garab u haysan uu uga difaaca dadkan martida ah oo socotada ah. Aadna waa uu garab ciriiroobay oo waa ciishooday. Markaasuu yidhi maanta waa maalin aad ay igu adagto, igu daran. Qowmkii ayagoo kale ordahay yimideenoo xumaan hore u samayn jiraye, waxay ahaayeen rag ragga kale inay fuulaan raba ee naagaysta meesha ragga iyo dumarka ay isguursadaan. Hadda ayagu waxaaba faaxishatii ugu xumeedo cid uga horraysa aysan jirin, oo suurado kale Ilaahay uu ku sheegay maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, axad caalamka ka mid oo idinka horreeyay lama aragaa la yidhi. Waxaad ku dhaqaaqaysaan ku dhaqaaqaya qowmuluudow. Waa raggu inay ragga fuulaan, ragga bilaabay oo ugu horreeyey qowmkaas Saduum la yidhaahdo ayay ahaayeenoo magaaladaa deganaayeen. Markii nabigu uu sidaa ula hadlay dhan walba wax uga tusayna, nimanku waxay ku andacoodeen ku indhacadeeyeen inay ayagu aysan Arrinkaasi aysan marna meel uga leexanaynin, ilaa rasuulkii uu yidhi: "War waa kaa haweenka aad qabtaan oo guryihiinna joogaana idiin daahir ahaansho badan ee Alla ka cabsada oo martidayda ha igu fadeexaynina. War wax caqli lama igu jira miya?" Markaasina Luudo, waad og tahay annaga wax dana inaanan ka lahayn gabdhaha, waana og tahay waxa aan roobnee, nooga leexo. Waa calaacalay Nabi Luud, wuxuu yidhi: "Haddaan awood heli lahaa maanta waa idinku difaaci lahaa, ama aan tir adag ku tiirsanayo qabiilo xoog leh oo idifaacayda oo igarab taagan, diin hadday rabayaysan raacin ayaguye, waa fiicnaan lahayd waay." Marka ayay malaa'igtu marka waxay marka soo bandhigeen ay la hadleen Nebi Luud calayhi salaam, una caddeeyeen waxa ay u socdeen, si kurbada iyo culayska haysta ay uga qaadaan, maxaa yeelay nebigu intii awooddiisa waa uu fuliyey. Marka ayaa farajkii Nebi Luud calayhi salaam u yimid oo malaa'igtu ay isu sheegeen. Darsigeena marka meeshaa ka bilaabanayo, Ilahay wuxuu leeyahay: qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaheen marka: "Yaa Luutu, Luudow, innaa anagu rusulu rabbika, rabbigaa rusul uu soo diraan nahay, ergadii Rabbi soo dirsadayaan nahay, ma nihin dad caadiya. Cabsida iyo murugada iska dhaaf, adiga in dhibku gaara aan ka baqaynaa maana annaga waxba ha noo baqin. Lan yasiluu ilayka, adiga xaggaaga kula gaari maayaan, bimakruuhin, waxaad dhibsatay wax ku dhibaateeya kusoo gaarsiima doonaan kuwan. Adigaan annagu ku badbaadinaynaa, mana kusoo gaarsiinayaan wax ku dhiba. Annagaa garabkaaga taagan, annaga isu kaayadaa kuwani, annaga waxaan kala helnaan kala leenahay, adigana xumaan kuma soo gaari karaan naftaada iyo annaga iyo waxaasoo dhan wax aad ku murjiyo inay annagana dhibaateyn iska dhaafay, xataa adiga dhibaato kuma gaarsiin karaan. Hawshooduna waa isku dhammaatee, ka leexo. Aayado kale inoogu imaan doontaa: walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii wanudur walaqad sabaxahum bukratan cadaabun mustaqir. Suuratu Lambiya, Suuratu Qamar ayuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, oo noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Malaa'igtii markii sida ay xaaladii isugu cankarantay, Malaku Jibriil oo malaa'igta ka mid aha yidhi: "Ka leexo, iska daa, soo daa nimanka. Luudow, soo daa nimankii." Soo galeenaaba dharbaaxsha markaa loo daayo, Malaku Jibriila garabkoodii garabkiisii ku dharbaaxay. Markaasay indha beeleen, markaasay cirbaha gadaal uga carareen, ayagoo cabaadaya, bootaynaya ee dhahaya: "Waa noo waaga hadduu baryo, waa noo subixi, waa kan, waa nagaade Luudow inta waay ay leeyihiin waay. Walaqad raawaduuhu can dayfihi, martidiisay ka damceen Nebi Luud, indhahan tirno Ilaah yidhi, oo dharbaaxshadaa malagaa ku dhacday. Markaa nebigii lala hadloo yidhi, rusushu ay tiri: "Fa asri biahlika biqicin min alleyl," ehelkaaga la dheelmo caawa. Habeenay ahayd, xilli habeen habeen dhexdii ayay u yimideen, qayb habeenka ka mid oo saqdi dhexaa ehelkaaga dheelmi. Maxaa dhacay? Cadaabka nimankan la raba in lagu dhigo ayaa waxa waaye dhulka ay degan yihiin oo dhanaa la rabaa in lala jaro, sida noo imaan doonto Ilahay aayadaha noogu sheegi doono. Saa daraaddeed marka nebiga iyo intii la joogtay oo labada gabdhoodoo rumaysaa ayaa la yidhi: "Adiga iyo ehelkaaga ka baxa meesha, magaaladan isaga taga kulligeedba, hawshu dhammaatay, howlgalaa ka socda meeshaan, baxa idinku caawa qayb ka mid a habeennimadii baxa wa. Fa asri, la dheelmo Nebi Luudow, biahlika, ehelkaaga." Waa laba gabdhoodoo mu'miniin oo isaga u dhalay, wax kale maha uusan joogin meesha. Biqicin, qayb, min aleyli, habeenka ka mid a. Walaa yaltafit, yuusan soo milicsan, minkum, xaalu idinka mid yahay, axadun, qofna, qof idinka midana gadaal yaysan soo fiirin. Nimankaa cadaabkooda iyo siduu loo galaya yaysan ka murgoone, gadaal ha soo milacsanina, gadaal dhan ha soo fiirina, axad idinka mid yuusan gadaal fiirin. Ilaa imra'ataka, haweentaadii hala dheelmi. Ila imra'ataka istithnuhu waxaa waaye biahlika ayaa laga istithnoona ee axaduntan ma ah. Fa asri, la dheelmo, biahlika, ehelkaaga, ilaa imra'ataka, haweentaada ma ahane, haweenta hala dheelmin oo waxa la dheelminayo kuma jirto waa. Maxaa dhacay? Ayadu waa kaafirad. Mar hadday kaafirad tahay, maxaa dhacay? Xukunkeedu waa kan: inahu shaniye musiibuhaa, haweenta waxaa asiibaya oo cadaaba, maa kii waaye asaabahum, qoomka asiibay, ayagay la jirtaa, wixii ku dhacaa ayadana ku dhici doona, hawadin ayada. Ina mawcidahum, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "War haddayba rususha aad tihiin oo kuwan inaa halagtaan u timideen, maa haddaba lagu bilaabo?" Markaasaa la yidhi: ina mawcidahum, waqtiga loo ballamiyey, asubxu, waa waaga markuu beriyo. Waqtiga Ilaahay u talagalay lagama hormarinayo, lagamana dabamarin maayo. Marka haddee marka waxaa waaye Ilaahay maamulkiisa ayaa lagu socdaa, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, horumar iyo dhacmidnaba ma jiro. Waqtigii ayaa meesha ku gebagabaysan, mawcidkooda in la halaago loogu talagalay waa subxi. Caawana waxa aan annaga ku leenaha dhaqaaji, adigaa la rabaa inaad meesha ka baxdo habeennimo oo aad ka dheelmato oo magaaladan dhan aad jarto oo magaaladan aad ka baxdo. Magaaladan tallaabo culusaa laga qaaday rabaa aan caadi ahayn, dhulka dhanaa laga siibi rabaa oo laga fujin rabaa iyadu. Marka mawcidkoodu waa subxiyo. Alaysa subxu biqariibin, subax miyuusan dhoweyn ayay malaa'igtu dheheen. Nabigay sii qalbi dejinayaan oo yidhi: "War haddaba laguma daayo balaayada." Waa sidaa marka dadka ahlu sharta ee ahlu kufriga, ahlu dalaalka, in ciqaabka ku dego ee ay baadiyo ay baaba'aan in la jeclaadaahi waa wanaag, waa dariiqi nebiyada. Waa Nebi Luud dhan walba markuu diinka ka tusow ka quustay, waata uu ku yidhi haddaba cadaabkii ha lagu daayo. Markaasaa la yidhi: "Subxiyaa ballankoodu tahay, subxi miyuusan dhoweyn? Waa dhow yahay. Alaysa subxu, subaxa miyuusan ahaanin, biqariibin, mid dhow? Waa dhow yahay, waa bala, subxi waa mid dhow. Cadaabkoodu muxuu noqday? Marka aayadana Ilahay nooga hadlay. Falamaa jaa, falamaa goortii, jaa uu yimid, amrunaa, arrinkeen, biihlaaki qowmi Luud la halaagayo waaye markii uu yimid, jacalnaa, waxaan yeelnay, caaliyaha, magaalada meesheeda sare, qaryadii iyo tuulada ay deganaayeen dhulka meesheeda kore oo ay ku noolaayeen kor ka saaran yihiin. Dhulku waa kor iyo hoos, korna annagaa ku nool, hoosna markii loo qodo waa qaybtiisa hoose. Marka hadda qaybta kore oo ay ku noolaayeen waxaan ka dhignay saafilaha, meesheedii hooseysa. Waa la gediyey macnaha. Markii darin meel fidsan aad gediso, meesheeda kore maxay naqanee? Intay aadaysaa hoosay aaday. Meeshii koraysana maxay soo naqane? Koray soo aaday, bilcagsi waa. Sidaasoo kalea laga dhulkiya sidii darin loo soo gediyey waa. Inta ay ka deganaayeen dhulka ayaa dhulka laga furay, markaasaa inta la qaaday oo la geeyey kor ayaa lasoo gembiyey. Ayaguna waa kor saaran yihiin, ogaa, Waa ku nool yihiin ayaga iyo wixii ku noolaa meeshii magaalada korkeeda, sidooda inta loo qaaday aalmar geb lasoo siiyey. Marka weel aad adigu marka wax kuugu jiraan, haddii hoos inta laga qaado weelka afka dhulka loogu gambiyo ee dabadiisa la kor mariyo, maxaa soo baxaya? Wixii weelka ku jiro o dhan afkay dhulka la gelayan, soo maaha? Sidaasaa ku dhacday. Waa qabri kale uma baahnaba marka dhulkaa la gediyey bes. Maxaa yeele ficilada xun ay la yimideen ayaa waxay mudan tahay in sidaa la yeelo. Maxaa yeele wax aan la arag qofkii sameeya, waxaan la arag ayaa lagu ciqaabaa. Sidaas waay, waxaan la arag qofkii la yimaada, waxaan la arag ayaa lagu ciqaabaa si loogu cibro qaato waay. Qoomkaa marka balaaya iyo fisqi kii ugu xumaa ayay keeneen gaalnimada kadib. Ilaan qowmiyad walbaba gaalnimadu way ka midaysnaayeen gaaladu, rusushu tawxiidka way ka midaysnaayeen in dadku ugu baaqaan, oo saan soo aragnay rasuul kasta wuxuu leeyahay Ilahay keliyaha la caabudo, haddana si gaara wuxuu uga hadli jiray waxyaabaha qoomkiisa u gaar ah oo qaab darrada ah. Qowmuluud wixii u gaarkaa waxayn raggu inay isfuulaan. Waa cajaa'ib maanta, laakiin nasiib darrada adduunka ka jirta waxayba naqatay shay lagu faano ee dad la yidhahda marka inay dad u taliyaan laga shaqeeyo, ee gaaladu ay maanta ka dhigatay wax cod loo qaadee maaragta la leeyahay raggu waa isfuuli karaan, raggu ha isguursadaan, haweenkuna ha isguursadaan. Hadda jinsigu marka mujeedaa raggana ragga ha fuulaan, dumarkuna dumarku ha raadsadaan. Waaba wax sharciya meelaha qaarkood in laga yidhahdo, lala qayliyo oo laga dooda ay gaartay. Nasiib darrada iyo murugada laakiin kasii daran waxay tahay dad muslimiina oo dadka cuquubadaasaa loogu dhigay iyo qaabdarrada iyo ficilxumada, dulliga iyo qashinka dadkii waday in wadamo muslimiina ay maanta yimaadiin oo ay marka lagu soo dhoweeyo, marti looga dhigo niman ficilkaa xun ka shaqeeya inay yihiinna loo yaqaano. Waa nasiib darrada ugu weyn, murugta ugu weynna waa midaas. Hadda waa ficil xun oo haddana weliba maanta samaan loo malayn siinayo dadkii howlaha dhigaya lasoo dhadhaweynayo, la hambalaynayo. Waa arrin aad iyo aad dullinimo iyo meesha ugu xumaysay gaartay. Ilaahay hanaga badbaadiyo waxaa qurunka iyo wax lamida. Allana marka meelaan joogna ma keeno qoshinkaas. Waa Ilahay wuxuu yidhi marka jacalnaa waxaan yeelnaa caaliyaha magaalada meesheedii sarraysa saafilaha qaybteedii hoose, waa la dabagediyey. Intaa looguma keena waa amtarnaa waxaan ku di'inay oon ku roobaynay calayha magaaladii korkeeda xijaaratan dhagxaan. Xijaara dhagxaan ayaa lagu soo di'iyo, lagu shubay, oo min sijiilin dhoobo la dubay oo la karkariyey ka mid ah, dhoobo karkarsan oo manduudin oo isdul tixan oo isdaba taalla oo isdaba yaallo, macnaha marka dhibicda roobka say isu daba taalloo kale, dhoobo isu yaallo, isku dul tixan oo isdul saaran, isdaba gashan oo faylsan ayaa lagu soo di'iyey. Sida maaragtay gacanta mooska fara badan su isu daba yaalloo kale ama cinabka oo kalea, sidaasoo kale dhagxaan isku daba duba tuban oo nidaamsan ee dhoobo la dubay oo la karkariyey oo la adkeeyey oo dhagax ah ayaa lasoo dhigay, oo see ah weliba musawamatan la calaamadeeyo, la suntay cinda rabbika rabbiga agtiisa, oo Ilahay agtiisa laga soo calaamadeeyo. See loo calaadameeyey? Waxay ahlu cilmiga dhaheen dhagax walba waxaa lagu soo qoray qofka uu ku dhici rabo cadaabka u yahay magaciisa oo saddexaad. Markaa meel kale ku maayo, hebel hebel dhagaxaan soo usoo socdo, hebelkaasuu ku dhacaa, waa isdaba yaaliin. Marka wamaa hiya cuquubadaas nimankaa lagu dhigay ma ahaanin min aldaalimiina dhaalimiinta hadda joogta bibaciidin mid ka fog. War hadda idinkama fogo zaman ahaan iyo makaan ahaan, waqti ahaan idinkama fogo. Hadday dhacday qowmuluud waa la halaagay, zaman ahaan waa makaan ahaanna idinkama fogo. Meesha ay degan yihiin kuwa nebiga beeninaya calayhi salaam oo ardul Xijaaz oo Makal Mukarama ay degan yihiin, nimankaanuna waxay degan yihiin meesha xuduudda Sacuudiga iyo Urdun udhaxayda, weliba qaybta Sacuudiga xuduudda soo xigta ayay Urdun ka degan yihiin oo Saduum la yidhahdo, Baxrulmeyit hadda loo yaqaano, halkaasay degan yihiin. Marka Ilahay wuxuu leeyahy deegaan ahaanna idinkama fogo qowmuluud, waqti ahaanna idinkama foga. Hadda xumaanta ay sameeyeen iyo nebi beenintii iyo fisqiga iyo fujuurka ay la yimideen cidda la timidna cuquubadeedoo kale kama fogo, waa agtaallaa, sidaasaa loogu ciqaaba. Wa Ilahay wuxuu meesha noogu sheegay marka cuquubadii ku dhacday qowmuluud markay xumaanta ay la yimideen. Falamaa goortii jaa uu yimid amrunaa amarkeenni oo in la halaago qowmuluuda, jacalnaa waxaan yeelna caaliyahaa meesheeda sare magaaladii, saafilaha meesheedii hoose dhulkaa lala dabagediyey, waalmu'tafikata ahwa. Wa amtarnaa waxaan ku di'inon ku roobaynay calayha korkeeda magaalada xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhooba la dubo la karkariye ka ahaat, oo manduudin laysdul tubay oo laysdul saaray oo isdaba taallo, oo dhagxaan maaragta sidii roobka dhibicdu say u degdegayso isu daba taallo, dhibic dhibic ay daba taallo, saasoo kale isu daba yaalloo tixan ayaan kusoo di'inay. Dhagaxdaasoo musawamatan la calaamadeeyey oo la asteeyey cinda rabbika rabbiga agteeda, oo Ilaahay uu calaamadeeyey, uu yaqaana asaga, uu leeyahay hebel hebela ku dhacdo. Wamaa hiya cuquubadaasi ma ahanin min aldaalimiina dadka daalimiinta bibaciidin mid ka fog. War dhagxaanta iyo cuquubada kuwaasaa loogu galay ma aha kuwa ka fog. Mar haddii qowmuluud ficilka ay sameeyeen saa loo galay, loona baabi'iye, ficil aad u abdarana uu yahay, xumaantaa hadda dadka bini aadamka hadday qolo bilowdo waa iska socotaaho, gadaal waa ka timaadaahe. Mar ay xumaantaa haddii ummaddan dhexdeeda lagu arko maxaa xugun u naqanayo? Qowmuluud dad samaynayo maxaa xugun u aha sharcigeenna markii la raaco? Rasuulkeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luut faqtulu alfaacila waalmafcuul. Haddaad aragtaan ficilkii qowmuluud dad samaynaya, haddaad heshaan, midka sameeya ee wax fuulaaya iyo midka lagu sameeyo oo la fuulaaya labadaba dila, ayuu nabigu yidhi. Waa kaan karo cudur ummadda inay kusii noolaadaanna xaq uma lahan. Nasiib darrada maanta jirtana waa aan arkaynaa markaad caalamka dhegaysatid meelo badan in sharci looga dhigayba waxaasi, oo dad caana u ah oo u ololeeyo, waxaan leeyahay hebel wuxuu u ololeeyaa, ka shaqeeyaa in raggu isguursadaan, ilaa baarlamaanada qaarkood la dhex geeyay layidhaha laga dooday hala sharciyeeyo raggu inay isfuulaan. Waa nasiib darrada adduunka maanta ka jirta. Hadda waxaa intaa kasii nasiib daran waxaa dad u ololeeya in dal muslima ay yimaadaan.
Yimaadiin oo lagu soo dhoweeyo, nasiib darro weyn waaye taas, musiibo dhacdayna waaye. Kuwa saas ah iyo kuwa u ololeeyaba sharcigeennu wuxuu ka qabaa in la dilo oo xaq umale inay sii noolaadaan. Faqtulu lfaacila walmafcuula, midka lagu sameeyey iyo midka sameeyaba hala dilo, sidaasi waaye. Marka fuqahadu saddex madhabay ka kala qaateen. Qolo waxay yidhaheen xadiidkaasay qaateenoo waa in la dilaa ay yidhaheen, ayagoo isku khilaafay qaabka loo dilaayo. Qaarkood waxay yidhaheen hala dila hadii la yidhi macnaha hala toogto waayo, seefaa lagu dilaa, seefaa loo qaadanaa, kow ayaa laga siinaa. Qolana waxay yidhaheen maya, hala dilo maadaama la yidhi waaba la gubaa, waxaasoo kale wax sameeyey noloshaa lagu gubaa. Asar ayaana jira Cali bin Abi Taalib iyo ka sugnaado saxaabado xilligoodii inta marka dad saasaan aragna la yidhaha seen yeelnaa, nolosha ha lagu guba la yidhi. Marka inkastoo xadiidka xoogaa dacfi laga sheegay oo saxaabada Cali bin Abi Taalib laga wariyey. Marka ayadana marka hadde qaybna waxay yidhaheen waaba la gubaa, noloshaa lagu guba, waa dilka uun ayadana gubiddu. Qayb saddexaadna waxay yidhaheen hadde sida qowmuluud loo galay, dabaqa markaa dhisan magaalada ka dhisan midka ugu dheer ayaa inta laga soo tuuraa dhagxaana loo soo daba dhigaa, sida qowmuluuda loo halaagaa. Qolana sidaasay tiri. Adigu waxay isugu tagaan qoladaasi marka hala dilo ayay isugu imaanayaan, seefta caadigaana in lagu dilo ayaa saxa oo xoogaa ugu xoog badan oo asalki ah. Qolo kaleo fuqahadii kamidna waxay yidhaheen waa zinadii oo kale, la dili maayo, waa zinadii oo kale. Haddii guur ay hore usoo galeen dhagaxaa lagu dilaa. Qofki saas sameeyey ee nin fuula hadday hore u guursadeen labadooda dhagaxaa lagu dilaa, kii guursaday dhagaxaa lagu dilaa. Haddaysan guur soo marin oo ay weli wax guursaday ahaynna 100 jeedalaa lagu dhufanaa, zinadii oo kale ayaa lagu xugun dhigaa. Waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad oo Abu Xaniifa uu qabana waa marka waana ka ugu daciifsane, waxa uu leeyahay wax la arkay ma aha waxaanu ye xabsi ha la geeyo, xabsi daa'ima laga dhigaa, waa la xabisaa, waa lagu dhex garaaca xabsiga ilaa ay ka dhintaan. Adigu marka qowlkaasina waa midka xoogaa ugu daciifsan oo wax daliila aan haysan. Labada kalea ugu xoog badan, waana ugu xoog badan in la dilaayo, maxaa yeele xadiid ay waafaqsan tahay, waana sidaa, waa la dilaa waayo. Saxaabaduna waa iskuma khilaafin ficil qowmuluud qofka lagu arka in la dilaayo. Dad marka sidaa u xukuman oo dil ka mudan in maanta ay maaragta arrimaha usii ololeeyaan waa nasiib darada maanta dunida ka jirta. Waa in aad ficilka xumaanta looga fiirsado. Waxaana waxaa keenaya in la yidhaahda hawada ha la raaco. Dimuqraadiyadu waxay qabtaa qof walba waxay rabtaa in lagu xukuntamo. Hadda islaamnimadu waxay qabtaa sharciga Ilahay in la raaco, in ilxukmu ila lilah, xugun iyo maamul iyo talo Ilaaha iskale. Alaa lahu lamru waalkhalq, alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurista iyo amarkaba Ilahay asaa iskale, xugunna Ilaahay asaa iskale. Addoommadu wuxuu xugmiyey inay raacaana laga rabaa oo keliya. Wixii dantooda adduunye ku saabsan inay ka wada tashadaan oo saan maa noo fiican mase saana noo fiican, ayadoo shareecadii waafaqsan tahay, way bannaan tahay. Taa waxaa la yidhahdaa wada tashi ee lama yidhahda dimuqraadiyo. Dimuqraadiyo waxaa la yidhahdaa dadkii degsadayaa sharxay, waxay yidhaheen xukunka shacabkaale waay, xukunku shacab malahane, xukunka Ilaahale islaamnimada. Ee shacabku waxay leeyihiin wixii dantooda ku jirtoon shareecada khilaafsanayn inay ka tashadaanay leeyihiin oo keliya. Marka hadda dhaqankaasi waa diin dad kale leeyihiin, annagu ma lihin, ilaan waxaa ka dhalanay halees fuule. Hadda marka ma jeedaa qashinkaasi in aad looga feejignaado waa laga marmaan oo muslimiintu ay ka feejignaadaan. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Qisadii Nebi Luud iyo qowmkiisii ayaa xagga noogu dhammaatay. Qisadii Nebi Shucayb ayaan gelaynaa marka haddana. Wa ilaa Madyana walaqad arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, magaalada Madyan dadka deganaa, akhaahum walaalkood Shucayban ee Shucayba, walaalkood Shucayba ayaan u dirnay Madyan dadkii deganaa ayuu Ilaah yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb, sidii nebiyada ka horraysa dhihi jireenba, yaa qawmi, tolkaygiyow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda keligii, maa lakum, idinka idinma sugnaanin, min ilaahin mid la caabudo oo hayruhu Ilaahay ka soo haray. Walaa tanqusuu, ha nusqaaminina, almikyaala, midka wax lagu beego, iyo walmiisaana, midka wax lagu miisaamo, beegga iyo miisaanka nuqsaan ha ku samaynina. Innii anigu araakum, waxaan idin arkaa, bikhayrin, xaalaad khayr inaad ku sugantihiin oo maal aad haysataan. War waa ka dhantihiin. Wax yaroo aad maaragta nuqsaan ku samaysa dadka marka badarka u beegaysa, koomba yaroo la nusqaamiyo, garaamaadkii wax laga dhima inaad ku beegtaa, wax ka dhan oo ka khayr oo maal fiicanaad haysataan waaye. Khayrin ay bimaal wa maal fiican haysteen. Wa innii anigu akhaafu, waxaan baqaa, calaykum, korkiina, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeeda, muxiidin, idin hareerayo, idin soo kooba. Maalin cadaabkeeda idin soo koobana waa idinkaga baqaa. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Wa ilaa Madyana walaqad arsalnaa, meesha qisadii Nebi Shucayba Ilahay nooga sheegaa. Walaqad arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood, Shucayban ee Nebi Shucayba. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb, yaa qawmi, tolkaygiyow, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin mid la caabudo oo hayruhu Ilaahay ka soo haray. Walaa tanqusuu, ha nusqaaminina, ha dhiminina, almikyaala, midka wax lagu beego, iyo walmiisaana, miisaanka wax lagu miisaamo. Innii anigu araakum, waxaan idin arkaa, bikhayrin, wanaag iyo khayr iyo maal iyo hanti inaad haysataan, aad uga dhammaan kartaan haddaad ku qanacdaan waxa Ilaahay idin siiyey inaad wax nuqsaamisaan. Wa innii anigu akhaafu calaykum, korkiina waxaan u baqa, cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalinka oo muxiitin, idin hareereeyo, idinkooba. Reer Shucayb markaa, qowmu Shucaybna, gaalnimada waxaa dheeri u ahayd ganacsiga xaggiisa balaaya ka haysatayo, nuqsaamin iyo khiyaano dadka la qiyaamo, oo markay dadka wax u beegayaanna inay ka dhimaan garaamkoodii nuqsaan ku sameeyaan, markay ka beeganayaanna mid weyn oo dheeri ah oo suubisa ay uga qaataan. Taa ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku canaanto yidhi gaalnimadii waxaa idin dheer qodobkaasi joojiya. Nabi Shucayb taasuu kala hadlay. Wayaa qawmi, tolkaygiyow, owfuu, oofiya, almikyaala, beegi midka wax lagu beegay, iyo walmiisaana, miisaankii. Ha nusqaamina. Kan hore waa markaa dadka aad siinaysaan, ha ka nusqaamin waxoodii. Oofiyana markaa idinku soo qaadanaysaan intuu ahaa keliya kusoo oofiya, bilqisdi, cadaalad, oo hanu kusoo zaa'idsanoo dadka.
Ha dhicin. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, sheeyaalkoodii. Ummadda dadka ha khiyaanina, ha dhicinina. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa ha ku ordina, mufsidiina xaalintiin kuwa fasahaadinaya, dhulkina ha fasahaadina, ayuu Nabi Shucayb ku yidhi. Wayaa qawmi, tolkaygiyow, awfulmikyaala, midka wax lagu beega oofiya. Wayaa qawmi, tolkaygiyow, awfuu, oofiya, almikyaala, midka wax lagu beega, iyo walmiisaana, midka wax lagu miisaama, bilqisdi, cadaalad ku oofiya. Walaa tabkhasuu, ha ka nusqaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, sheeyaashoodii. Walaa tacthaw, ha ordina, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalaatiin kuwa fasaadinaya, bilmacaasi washirki walkufri aad la imaadaan waay. Baqiyatullaahi, Ilaahay haraagiisi, haraaga uu Ilaahay idiin reebo, macnaa ay maa yubqiikum lakum, waa waxa Ilaahay idiin reebayo hantidiina ka mid a. Markaad wax gadataan oo beeci si saxa aad u gadataan oo nuqsaan iyo khiyaano aad iska dhaaftaan, kista yaroo idiin soo harta waa macnaha baqiyatullaahi, haraaga Alle ou idiin reebo o idiin baaqi yeelay idinku ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid ilaaliya oo xifdiya maa ihi korkiina mid ilaaliya oo xifdiya. Baqiyatullaahi, Ilaahay baaqiyeelidiisi, reebitaanka Alla uu idiin reebay oo hantidiina uu idiin reebay, khayrun lakum, ayadaa idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumeeyey. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid ilaaliya oo idin waardiyeeyey ma ihi. Sidaa ayuu Nabi Shucayb ula hadlay marka calayhi salaam. Jawaabtoodiyaa markay haddana Ilaahay nooga hadlaa. Qaaluu, waxay yidheen, yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, salaadaada, cibaadadaada aad dukanaysa miyaa, ta'muruka, ku amraysa, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaasheen waxa ay caabudayaan, ow an nafcala, ama inaan samayno, fii amwaalinaa, xoolaheenni, maa nashaa'u, waxaan doonayno? Innaka adigu la anta, adigu, alxaliimu, mid dulqaad badana tahay, alrashiidu, ee toosan. Waa aflagaadayn ayay ugala jeedaan markaase. Waxaa marka Ilahay ka hadlaa jawaabtii ay qowmuluud dhiibeen ayagoo jeejeesayo, kibraaya. Waxay yidheen, salaadaadan aad dugdukanayso, Rabbi caabudayso iyo cibaadadaadan Rabbi kugu xidhiirisay, maad ka dhalatay ood ka fahamtay in ay noo diiddo inaan caabudno waxay aabbayaashaan aan kasoo gaarno oo sanamyaal ah? Inaan ka tagno waxay aabbayaashaan ay caabudi jireenoo sanamyaala miyaa salaadaadu kuu sheegay? Ama xoolaheennu saan rabna aan ka yeelno, xoolaha annagaa leh, saan rabna aan ka yeelaynaa. War waxaa Allah ku siiyey saan rabta ma ka yeeli kartidoo si Ilaahay ku amraa yeelaysaa. Wixii Ilaahay kaa reebana waa inaad ka tagtaa. Sidaa waxay diidayaan, macnaha nuqsaamintii iyo beegdhimidii uu ka reebay ayay jawaab uga wadaan. Qaaluu, waxay yidhi, yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, salaadaada miyaa, ta'muruka, ku amraysa, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, aabbayaasheen waxa ay caabudayaan, ow an nafcala, ama inaan samayno, fii amwaalinaa, xoolaheenni, maa nashaa'u, waxaan doonayno? Innaka adigu la'anta adigu, Shucaybow, alxaliimu, dulqaad badanaa taha, alrashiidu, toosan. Oo marka ay ula jeedaan jeejees iyo kibir waa fiican tahay kama wadaane, waa ku jeejeesayaan marka. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb, waa uga jawaaba arrinkaas. Qaala wuxuu yidhi, yaa qawmi, tolkaygiyow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu, haddaan anigu ahay, calaa bayinatin, xujo cad oo min rabbi, Rabbigay xaggiisa ka timid, oo warasaqanii, Ilaahay uu igu quudiyey, minhu, xaggiisa, risqan, quudin, xasanan, wanaagsan, xoolo wanaagsanna Ilaahay uu siiyey, dadkana xoolahooda kama nusqaamiyo, beecoodana kama dhimo, wax wanaagsanna Ilaahay waa igu arsuqay. Ama nebinimadiiaba loola jeedaayo culamadu qaar dheheen oo risqi wanaagsan oo macnaha nebinimadii aan Rabbi isiiyey uu leeyahay, xujo cadna Ilaahay aan kala joogo. Wamaa uriidu, mana doonaayo anigu, an ukhaalifakum, inaan idiin daba maro, wamaa uriidu, dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idiin daba maro, ilaa maa shay xaggii, anhaakum, aan idinka reebayo, canhu, xaggiisa. Wixii aan idinka reebay inaan idiin daba maro oo ha samaynina waxaan idin dhahaya anigu aan samaynana dooni maayo. Waa sidaa saamaynta badan oo qofka dadka wanaagga ku horkacaya waxaa la rabaa xumaanta uu ka reebay kow inuu asaga ka haro, inuu yidhahdo dadka ha xamanina, asagana uu dadki xanto, ha xadina inuu yidhahdo, asagana uu xado. Waa khalad weyn uu galay. Sheegidda uu sheegay oo xumaanta dadka uu ka reebay waa ku saxan yahay, laakiin asaga inuu ka haraa laga maarmaan ahayd oo bilaabo. Nebi Shucayb marka wuxuu leeyahay, wamaa uriidu, anigu dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idiin gadaal maro, ilaa maa shay, anhaakum, aan idinka reebayo, canhu, xaggiisa. Wixii aan idinka reebo dadka ha dhicinaa idin dhahay anigu idiin hormari maayo. In uriidu, maa uriidu, dooni maayo anigu, ila alislaaxa, hagaag iyo wanaag bis ayaan rabaa, ma stadactu, inaan taan awoodo inaan idin wanaajiyo keliyaan doonaa, xumaan kale uma socdo. Wamaa tawfiiqii, waafajintaydu anigu ma ahaanin, ilaa bilaahi, Ilaahiisa kaalmadiisii maahane. Calayhi, alla keliya ayaan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi ilallahi, Ilahay xaggiisaana uniibu, u laabanaa. Nabi Shucayb calayhi salaam marka wuxuu kala hadlaa qoomkiisii wartalo in xujacad Ilaahay u soo diray uusan marraba ka tegayn, in xaqa iyo khayrka uu sheegay iyo tawxiidka uu sheegayo, risqina Ilaahay uu siiyey asagoo xadgudubna uusan la imaanin, ayaguna hadday toosaanoo saa kale ay yeelaan risqiga ay heli doonaan, waxa uu ka reebayna asaga uusan la imaan doonin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Shucayb, yaa qawmi, tolkaygiyow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu, haddii aan ahaaday, calaa bayinatin, xujacad korkeeda oo min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, oo warasaqanii, Rabbi u arsuqa, minhu, xaggiisa, risqan, arsuqid, xasanan, wanaagsan. Wamaa uriidu, dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idin gadaal maro, ilaa maa shay intii ka anhaakum, aan idinka reebaayo, canhu, xaggiisa. In uriidu, maa uriidu, dooni maayo, ila alislaaxa, hagaag iyo wanaag maahane, ma stadactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, waafajintaydu ma ahaanin, ilaa bilaahi, Ilaahay kaalmadiisii maahane. Calayhi, Cala Allah, alla korkiisa ayaan tawakaltu tala saartaa, wa ilayhi ila Allah, Ilaahay ayaana uniibu u laabtaa usoo laabtaa, fii kulli umuurii wa atuubu ilayhi. Wayaa qawmi, tolkaygiyow, weli waa la hadlaa Nabi Shucayb calayhi salaam. Wuxuu leeyahay: wayaa qawmi, tolkaygiyow, laa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafidayda aad khilaafaysaan, dhinac midda aad aniga dhinac maraysaan, yaysan idinku xambaarinaysan, idinku dhalinaysan, idinku sabab naqanin oo ah ku hafasaadinina, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maa shay wax lamida asaaba asiibay qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa, aw qowma Huudin, ama Nebi Huud qoomkiisa asiibay, aw qowma Saalixin, ama Nebi Saalix qoomkiisa asiibay. Wamaa qowmu Luutin, Nebi Luut qoomkiisana, minkum, idinka xaggiina, bibaciidin, kuwa idinka fog maahan, zamanan wa makaanan. Darisay aayeenoo Madyan waa Sacuudiga xuduudeeda dhanka Urdun jirta, meesha la yidhaahdo Saduumna waa xuduudda Urdun ee Sacuudiga soo jirta. Marka deegaanna waa idin dhow yihiin deegaan ahaan, maxaa yeeto hadda waqti ahaanna waa idinku dhow yihiin oo qoomka aad daba joogtiin waa ayaga. Hadda marka waxaa kuwana oo qowmuluudana waa sida loo halaago kale yaysan idinku dhicin. Saasuu kala hadlo, wuxuu yidhi: yaysan idinku xambaarin dambaabidda aniga aad igu dambaabaysaan inay idinku dhaliso in maaragta ay ka dhalato in aad marka oo khilaafidda aad khilaafaysaan aniga oo aad ka hor imaanaysaan oo dhinac maraysaan oo cadaawad ila naqanaysaan. Ilaan qofku qofka uu cadow ka dhigto waa ku indhabeelaa, xaqa dhan waa ilaabaa. Yaysan idinku xambaarin taas oo aysan idinku qaadin in aad ka fogaataan diinka Alle oo aad ka been sheegtaan oo musiibo idinku dhacdo. Iska jir ayuu leeyahay. Aad ayuu u waaniyey Nabi Luut Nabi Shucayb calayhi salaam. Wayaa qowmi, tolkaygiyow, laa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii, aniga khilaafkayga, an yusiibakum, inuu idin asiibo, mithlu maa shay wax lamida asaaba asiiba qowma Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisi. Waxaa jira ilaan dadku qofka ay khilaafaan xaqa ma fiirshaan, cadaaladda kuma fiirshaan, xanaaqaasaa la taga. Waa in qofku aad u digtana war qofkaan aad khilaafsan tahay iyo qofkaan aad ra'yigiisa diidan tahay, khilaaf asaga aad khilaafaysa si uun aad u khilaafto inuu been sheegaya aad u muujiso, Ilaahay inaad ka been sheegto inaad gaarto oo rasuulkiisa ka been sheegto, xadiidan jirin la timaado, aayad sida Ilaahay u yidhi si aan ahayn aad u fasirato, waxaa waaye adiga inaad halaagsantaa ka dhalanaysa. Marka hadda qofkaasi ha ku mashquulin inaad tiraahdo waa ku khilaafayaan muujinahe, ku mashquul oo keliya in adiga aad xaqa qabsato oo xaqa aad raacdo meeshuu jiraba. Cid cadowga kan kugu ah hadduu xaqa ku dhawaaqa xataa ay wuxuu sheega ay xaq yihiin, adigu xaqa raaca, asaguma raacine. Taasaa laga maarmaana in qofku uu ogaado. Nebi Shucayb marka wuxuu leeyahay: wayaa qowmi, tolkaygiyow, laa yajrimanakum, yuusan idinku xambaarin, shiqaaqii, khilaafidayda, an yusiibakum, inuu idin asiibo oo gaalnimada aad ku indhacadaysaan, mithla maa shay wax lamida, mithlu maa shay wax lamida asaaba asiibay qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisii oo halaaga biya lagu furay, aw qawma Huudin, ama Nebi Huud qoomkiisii oo dabayshi lagu halaagay, aw qowma Saalixin, ama Nebi Saalix qoomkiisii oo qayladii lagu halaagay. Wamaa qowmu Luutin, Luut qoomkiisuna ma ahanin, minkum, xaggiina, bibiciidin, kuwa idinka fog. Waa kuwaana qowmu Luudna waa kuwaan fooday idin saaran yihiin, iska jira. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, uma kadibna tuubuu u laabta, ilayhi ila Allah. Mustaqbal maadigii taga Ilahay dembi dhaaf weydiista, mustaqbalkana Ilahay usoo laabta haddii qalad idinka dhaco. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa Rabbi naxariis badan, waduudun, kalgacalyoto badan. Wastakfiruuhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma kadibna tuubuu ilayhi ila Allah, Ilahay usoo laabta. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa Alla naxariis badan, waduudun, kalgacaltooyo badan. Sidaa wanaagga badan oo Nebi Shucayb ula hadlay, maxay ku jawaabeen? Maxaase natiijadoodu noqotay? Insha Allah darsigeena dambaan ku qaadan doonaa. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.